Madaxweyne Farmaajo, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo taliyihii asluubta qorshe ayay markaan ku diyaariyeen magaalada Nairobi, iyaga oo si awood ah Cabdicasiis Lafta Gareen dib ugu soo celinaya magaalada Baydhabo. Waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasiya oo ku gadaaman qorshayaal waaweyn oo ay diyaarinayaan madaxweyne hore Farmaajo, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo taliyihii xabsi guriga ahaa oo Nairobi ku sugan. Haddaba maxaa ka jira in iyaga oo wataa ciidamo Etoobiyaan iyo Kenyaati ah inay si awood ah ay ku tegayaan magaalada Baydhabo? Xubnihii mucaaradka ahaa ee Baydhabo qabsaday khilaaf adag ayaa soo kala dhex galay, xilli Aadan Madoobe uu wacad ku maray cid aan isaga ahayn in ay bedeli doonto Lafta Gareen. Qorshayaal waaweyn oo si hoose u socda, Xasan Sheekh Maxamuud oo caqabadii ugu adkeyd wajahaya, Etoobiya iyo Kenya oo doonaya inay dabcan si jabhadeyn ah ay xadka ay kaga soo geliyaan Cabdicasiis Laftagareen. Haddaba suuragal ma tahay in mar kale Baydhabo Cabdicasiis Laftagareen uu dib ugu soo laabto? Haddaba waxa uu leeyahay, haddii aad markii hore igaadeen, anigu ma quusanayo, Etoobiyaan iyo Kenyaati ayaa magaalada ku qabsanaya. Haddaba madaxweyne Farmaajo rajadiisa waa sidee haddii mar Baydhabo looga adkaaday? Cabdicasiis Lafta Gareen mar kale Baydhabo dib ugu soo celi karaa? Haddaba qorshayaal waaweyn oo socda iyo xogo dheeraad ah oo ay damacsan yihiin dowladaha diriska ah ee Etoobiya iyo Kenya, Cabdicasiis Lafta Gareen oo markaan diyaariyey qorshe kale oo dib ugu laabanayo Baydhabo. Dhammaan xogahaas degdega ah ayaa muuqaalkan kula wadaagayaa daawade. Halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horreysay, nagu soo biir oo channelka subscribe dheh, muuqaalka like saar oo la wadaag saaxiibada. Aynu ku bilowno Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii sida awoodda ah Baydhabo looga saaray kadibna iscasilay, iyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xaymalaayiin, iyo taliyihii xilka laga qaaday ee xabsi guriga ahaa waa Taliye Shub, ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxay ku diyaarinayaan qorshayaal waaweyn oo ka dhan ah mucaaradka Koonfur Galbeed ee Baydhabo jooga iyo nidaamka madaxweyne Xasan Sheikh. Madaxweyne Farmaajo waxaa la xasuustaa inuu ahaa nin si weyn u taageeray go-aankii Cabdicasiis Lafta Gareen iyo doorashadii deg dega ahayd ee Baydhabo ku qabsaday. Sidoo kale Farmaajo waa ninkii 2018-kii si awood ah magaalada Baydhabo ku geeyey Cabdicasiis Lafta Gareen. Mar kale waxa uu hadda diyaarinayaa qorshayaal kale oo Cabdicasiis Lafta Gareen ugu yaraan uu dib ugu laaban karo magaalada Baydhabo, isla markaana uu loolan adag uu kula geli karo dowladda Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen ayaa kadib Baydhabo wuxuu ka tegey markii awood dabcan loo sheegtay mucaaradka iyo dowladdana halkaas ay si awood ah ay ku galeen. Sidoo kale wadahadallo ayaa keenay in Lafta Gareen uu is casilo kadib markii shuruudo iyo dalabaad uu miiska soo saaray loo aqbalay, kuwaasoo qayb ay ka ahaayeen in ragga saaxiibadiis ah ee maamulka ku jira nidaamka ka tirsanaa in aan la taabanin, isla markaana iyagu ay maamulka sii hogaamiyaan inta maamul cusub laga sii dhisayo. Sidoo kale waxa uu dalbaday in malaayiin dollar looga badasho in uu ka tago Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale in loo fasaxo lacago la sheegay in Turkiga bankiyo ku yaallay ay kaga xayirnaayeen iyo culeyso kale oo haystay. Cabdicasiis Laftagareen waxaa la rumaysan yahay in aan Baydhabo looga adkaan awood military, laakiin culeysyo dhaqaale, kuwo family iyo kuwo kale oo isbiirsaday ay sabab u noqdeen in uu si fudud Baydhabo ugu tago. Taliye Shub oo dabcan sodah u ah Isla markaana gabar uu dhalay uu isagu uu qabo ayaa sidoo kale magaalada Muqdisho xabsi guri ku ahaa, dowladduna hab afduub ah ay magaalada ugu haysatay. Waxaana si toos ah loogu sheegay haddii uu isfuro waayo, isla markaana uu iscasili waayo ama Baydhabo uu ka tegi waayo, in taliyaha, waa taliya asluubta ee xabsi guriga ku ah Muqdisho, cawaaqib xumo adag uu la kulmi lahaa, xabsiga dhexe ama godka Jilcuna loo sii gudbin lahaa. Dhammaan caqabadahaas oo isbiirsada iyo dadaallo ee wakiilada caalamiga ah ee sameeyeen ayaa Lafta Gareen keentay inuu magaalada uu ka tago, ugu dambeynna uu iscasilo. Hadda magaalada Nairobi shirar ayaa ka socda, isaga xubnihii raacay iyo sidoo kale Taliye Shub oo Muqdisho ka dhoofay Nairobina tegey iyo Farmaajo iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah ayaa halkaas waxa ay kaga socdaan shirar ay kaga adhisanayaan xaaladda. Waxaa suuragal ah in Lafta Gareen uusan quusanin, mar kalena xadka inta la geeyo halkaas ciidamo loogu diyaariyo, kadibna gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo, uu dabcan awood military uu ku soo geli karo. Dabcan waa suuragal marka loo eego in dowladaha diriska ah ay dabcan taageeraan in Soomaaliya gudaheeda qas ay ka dhacaan. Axmedoobe ayaa la xasuustaa sidoo kale in dowladaha diriska ah ay dabcan si awood ah ay ku geeyeen magaalada Kismaayo. Haddana mar kale ayay suuragal ay tahay magaalada Baydhabo in Lafta Gareen si awood ah lagu geeyo. Ugu dambeyntii, wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo waxay ku waramayaan in magaalada hadda uu ka jiro dabcan culeys siyaasadeed oo xoogan, kadib markii xubnihii siyaasiyiinta ahaa ee magaalada awoodda ku tegay dabcan iyaga dhexdooda uu loolan uu ka bilowday, iyagoo isku haya cidda kusimaha sii noqonaysa. Aadan Madoobena wuxuu doonayaa in uu dabcan magaalada awooda ku yeesho si isaga u bedelo Cabdiciise Laftagareen. Xasan Elay iyo sidoo kale xubno kale oo wasiir Jaamacu ku jiro, Mukhtaar Robow ku jiro iyo rag kale oo waaweyn ayaa magaalada tegey, waxaana ay dabcan doonayaan iyaguna inay saameyn ay ku yeeshaan talada iyo sidoo kale halka loo jihinayo maamulka Koonfur Galbeed.
Jubbaland yaa diiday oo yidhi wakhtigeeda ma aha doorashada noocan oo kale ah. Muddaan la hadlaynay oo aan damacnay inaan qancinno, waa ku guulaysan weyn. Waxaan ku casumay magaalada Muqdisho halkan inaan foolka fool aan uga arrinsanno arrintaas, go'aan deg degna aan uga gaarno, bacdamaa ay noo harsan tahay wax sanad ka yar. Nasiib darro, labadii maamul waa diideen, inkastoo kuwa kale naftigoodu annagu aanan doonayn si gaar inaan u shirno. Waxaan sameeyey tanaasul kale oo markii ay go'aan ku qaateen inay ku shiraan shirkooda ugu horreeya ay ku qabsadaan Dhuusamareeb, halkaas ay igu casumeen iyagoo iga diida halkan inay yimaadaan, yaan waxaan aqbalay inaan Samareeb ugu tago. Markay ay kulmeen Samareeb 1, waa idin imid, waa idin hor imid. Waxaan idiin sheegay in aan idinku soo celin doono wax alla wixii macluumaad ah oo aan halkaas aan ka soo qaado. Ee Samareeb 2 waa nimid, waa ka hadalnay, wax badan yaan meel isla dhignay. Waxaan ku ballannay inaan Samareeb 3 aan ka dhiganno kulankeenna aan go'aanka ku gaarayno, kadib markii aan baarlamaanka la soo tashado. Waa idinla tashaday, waxaad siiseen green light oo ah waxba u dhimi mayso shuruucdii aad ansixiseen, bal walaalahan kale waxay hayaan iyo waxaan la qaadan karno la soo xaajood. Waa kulannay Samareeb 3. Nasiib darro, Puntland iyo Jubbaland ma imaanin, waa ka baaqdeen. Saddexdii kale yaa go'aan waxay ku qaateen inay iyagu diyaariyaan doorasho ka duwan qof iyo cod. Waxaan weydiiyey labada kale aan sugno, waa raadinay, waa noo imaan waayeen. Waxaan u fadhinay 10 casho. Maalintii 10aad yaan go'aan gaarnay in wixii iyagu ay ka shaqeeyeen aan sii deyno. Markii aan quusannay iyagii naftigoodii, waxaan kula taliyey hawshaan annagu waa tanaasulayna haddaan dowladdii federaalka nahay, ka soo shaqeeya, wixii aad keentaan aan aragno, waxna ii keena, waxna qaata.
Waxay keeneen noocaan ahayn 2016, taydiina waa laga tegey, meel dhexe iyo wax soo madmadoobeeyeen. Waxay keeneen axsaabihii in lasii sidooda loo sii daayo oo tartanka lagu galo, degaanadii in la badiyo, dadkii codeynayana iyagana sidooda kalena la badiyo, guddigii madax bannaanaa ee doorashooyinkana ay qabtaan doorashooyinka. Markii aan go'aankaas gaarnay, waxaan damcay in aan Jubbaland iyo Puntland aan ku qanciyo inay nala qaataan, bacdamaa aan sugnay 10 casho oo si kasta aan isugu dayn inaan la hadalno, qorshahan cusubna uusan dhib lahayn haddii qof iyo cod laga tegey oo iyagu ay u arkaayeen dhibaat dhib u arkaayeen, kii 16kiina 2016na uusan ahayn. Waa ka biyi diideen, nasiib darro. Waxaan ku khasbanaa in aan Muqdisho ku casumo. Marka Muqdisho yaan ku casumo, waa doorashadii heshiiskii siyaasadeed ee, maxaan ku ihahdaa, Sebtembar 17, 17kii Sebtembar aan go'aanka ku qaadannay. Taasna waxay ahayd tanaasul kale oo aan gaaray, oo qof iyo codna waa ka tegey, tii Dhuusamareebna waa ka tegey, tan waa tii saddexaad. Marka haddaba 17kii Sebtembar heshiiskii ahaa yaa keenay? Yaa iska lahaa? Yaa qoray? Xeerkayga wuxuu ahaa sidii tii hore aan yeelay, oo markii Samareeb 3 aan joognay aan ku idhi: qol gala, soo madmadoobaysta, waxaa rabtaan waxna qaata, waxna ii keena, aan baarlamaankii golahii shacabka aan ku celiyo. Sidoo kale aan sameeyey, waxaan ku idhi: qol gala, wax ku soo heshiiya. Qol bay galeen, muddo waxay ka shaqaynayeen bil ku dhowaada, waxay keeneen heshiiskii aan gaarnay. Anigu waxba kuma lahayn, marka waxba kuma lahayn. Laba arrimood yaan damca inaan ku darsado, oo ah guddiga doorashooyinku inuu noqdo guddigii doorashooyinka madax bannaanaa, bacdamaa la geliyey dhaqaalo fara badan iyo resource badan la geliyey, khibrad badan ay leeyihiin, in iyagu ay qabtaan hawsha oo aan la magacaabin guddi cusub oo hadda tababar la siiyo. Waa iga diideen. In dumarka lacagaha fiiga ah laga yareeyo, iyagana waa iga diideen. Labadaasna waa iga diideen. Laakiin inta kale waa ogaa inaysan suuroobaynin, maxaa yeelay haddii doorasho dadban la aadayo, haddee laguma qaban karo xisbiyo, laguma qaban karo. Waxay keeneen heshiiskii isaga ahaa. Waxaa qoray heshiiskaas Saciid Cabdullaahi Deni, isagaa qortay. Inta kale waa daawanayeen, waa xaqiiqa. Markii uu soo dhammeeyey ama ay soo dhammeeyeen, yaa waxaan ku yidhi: ma waxbaa idinkugu harsan? Haddii waxaanan public soo dhigno oo aan ku heshiinno ama ka noqotaan? Ma yidhahdeen: kama noqonayno, wixii aan rabno waa helnay, waana kaa adkaanay. Waayahay, aniga waxba kama qabo, waa tanaasulaaye, waa iga adkaan kartaane, ama wax ka soo noqdaan. Waxay yidhahdeen: wax ka soo noqonaya ma leh, ee baarlamaanka noogee hala sharciyeeyo, waana khasab, waa saxiixinaa, xitaa heshiis ku dhaafi mayna is afgarada, waa inaan qalinka ku dugno. Waa tanaasul kale iyada naftigeeda oo aan sameeyey. Haddaba hadday tahay wixii ka yimid oo dambe guddiyada siday ahaayeen, hadday ahayd yaa maamulaya Somaliland, hadday ahayd goobaha doorashooyinka lagu qabanayo, intaba si aad ah yay uga dibeed gareeyeen. Waxaad ku aragteenna saas yay ku dhammeeyeen, iyagoo og waxay noqonayso iyo waxay ahaanayso. Maxamed Mursal markhaatiyuu ka yahay. Waxaan ku adkaysannay in guddiga madax bannaan loo daayo, waa diideen. Maxaa yeelay waxaan walwal ka qabnay amaa guddiyada laisku qabsan doonaa, bacdamaa guddigan guddi qaran uu yahay, shaqadiisana la yaqaano, dowladdaanna ay soo magacaaban ay yihiin guddi dhexdhexaad ah, amay tahay guddigan guddiga ku habboon. Calaa ayi xaal, Sebtembar 17 heshiiskii ahaa oo ay iyagu qorteen oo ay saxiixeen Oo idinku aad u ansixiseen, anoo og intiina badan inaydan raalli ka ahayn, haddana nasiib darro waa diideen. Haddana waa diideen. Waxaa diiday Puntland iyo Jubbaland. Nasiib darro, si kastaan yeelay, waa la hadlay, magacyada soo dira, adduunkaan ugu cebeynna, shacabka Soomaaliya aysan qalbi jabin, idinkaa waxaan samaystay, wixii aan rabay waa iga soo kaxayseen, intaasoo jeer iyo tanaasul idiin sameeyey, waxaan ummadoo dhan baa arkaysee, magacyada keena, horeyna aan wadan, horeyna aan wadno, wixii khalad ah oo ku jirana annagoo soconno oo uu socdo doorashada socoto ha la saxo. Waa la diiday. Waxay gaartay 5 bilood ku dhowaad. Waxay khasabtay in aan ugu yeero shir. Shirkaas intaan ugu yeerin ka hor, markii aan anigu ku daalay, yaa waxaan u diray ra-iisul wasaaraha oo Siciidani uu yidhi ii soo dir ra-isul wasaaraha, ra-isul wasaarahan wada hadlaynaaye. Ra-isul wasaarahan u diray. Ra-isul wasaaraha wuxuu, maxaan ku raahdaa, joogay meesha la yihahda Garowe, magaalada Garowe, 10 beri ku dhowaad, 7 beri markay ugu yar tahay. Waxayna ahayd inuu ku qanciyo wixii iyagu ay seexdeen oo ay ku heshiiyeen in la fuliyo, ay ugu horeyso magacyadii guddiga in la soo gudbiyo. Waa lagu fashilmay, waa suuroobi weydi. Intaas kumayna joogsan. Waxaan islahaa Axmed Qoorqoor iyay dadku iskugu dhow yihiin Deni. Axmed Qoorqoor yaan u diray, aan ku idhi bal la soo xaal, haddii iyadoon la jabinayn heshiiska waxyaabay u baahan yihiin aan xallin karno, bal ka keen dalab hadday hayaan. Waa tegey, horay kama tegin meesha ahayd Samareebe, Xamar yuu toos u yimid isagoo farriintii wada iyo dalabkii. Markii uu noo keenay haddana waa aqbalnay. Waa tanaasulkii shanaad. Waxaan ku celi, waa ka aqbalnay inta saddexda arrimood ay keeneen si hawsha iyo doorashada ay hore ugu socoto. Arrintaasi iyadana war kalaa ka yimid oo ma suuroobin inaan horay u soconno. Xaqiiqatan waxaan idiin sheegayaa arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaanba xaaladda Soomaaliya ay ku jirto waxaa ku jira faragelin shisheeye. Xaqiiqatan